الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaynu ka soo baxnay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaadhnay mujtamacii madaniga ahaa inaynu waxoogaa ka bixinno. Yani mar intii hore waxaynu ka warranay Maka iyo qaab dhismeedkeedii siduu ahaa iyo tarkiibadii mujtamaca ku noolaa iyo waxay ka shaqayn jireen iyo waxoogaa baynu ka tilmaamnay. Madiine iyana saynu u fahamno, waxaa habboon inaynu waxoogaa eegno. Madiina magaceedii qadiimka ahaa Yathrib baa la odhan jiray, waana magaalo qadiim oo taariikh hore gabowday leh. Waa magaalo Maka ka biyo badan bay ahayd, dhinacyadana ay ka xigaan xaraat, nin kastoo bariga iyo galbeedka labada xarre kaga kala yaalla, Xaratu Waaqib iyo Xaratulwabra, oo midna bariga ku taalla midna galbeed ku taalla, ay xarooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Xagga waqooyi iyo xagga koonfur galbeedna laba buurood ay ka kala xigaan, oo Jabalu Uxud iyo Jabalu Ciir, laba buuroodoo la kala yidhaahdo. Magaalada gudaheedana waadiyaal badan bay lahayd, oo Waadi Batxaan, Mudayniib, Mahzuus, Caqiiq, yacni waadiyaal tiro badan baa magaalada dhex mari jiray, maadaama ay buuraley hareeraha ka xigto dhowr waadi oo engegan, oo Majmac Albuxayraat meel la yidhaahdo, Majmac Alasyaal, buxayra meel yar oo ay isugu wada yimaadaan intooda badani. Yathrib degaan ahaan laba kooxood baa deganaa, koox Caraba iyo koox Yuhuuda. Labadan kooxood culamaai taarikh markay ka warramayaan wakhtiyaday soo degeen exactly lama yaqaano, laakiin waxaa degaankooda horreeyey kooxda Yuhuudda ah, oo Yuhuudda asal ahaan Yuhuudda Xijaas degtaa waxay ka timi baa la yidhahdaa Sham oo Suuriya iyo yacni qaybtaa Sham la yidhahda waqooyiga iyo Masar bay ka yimaadeen baa la yidhaahdaa, gaar ahaan Sham qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiyada markii ay Romaniska nimankii la odhan jiray qabsadeen. Dhowr gooro ka dambaysayna way soo hijroodeen baa la yidhaahdaa. Weliba waxaa lasii tilmaamaa laba goor oo Yuhuuddu thawra ay samayso, istiri kacdoon ku samee boqortooyinkii Romaniska meesha ka jiray. Dabeetana labadii goorba thawradoodii waa la demiyey ama waa laga xoog batay. 70 milaadiya markay ahayd, milaadiyadan hadda 2000 markay 70 maraysay, iyo 132 ilaa 135 milaadiyadu markay ahayd, labadaa goorna hijro xoogaa ka soo hijrootay, waana Yuhuudda ugu badanee markaa degtay Xijaas dhulka loo yaqaano. Yahuudda meesha degani waa la qaybqaybiyaa. Laba qolo inta badan Yuhuud baa loo sugaa inay ahaayeen, waa Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda, labada kooxooda la kala yidhaahdo. Waxaanay degeen ama deganaayeen Madiina dhulkii ugu ciidda fiicnaa ee beeralayda ku wanaagsanaa. Waxaanay ahaayeen dad ka shaqeeya oo kale tijaaradaasi Sham iyo dhulkaasi u kala kacda. Marka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir Xaratu Waaqib ama dhanka bariya magaalada Madiina ayay deganaayeen, waana Madiine dhulkii ugu fiicnaa ee la beerayay, beeruhu ku yaaleen markaas. Waxaa kaloo jirta qabiil saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo Banu Qaynuqaac la odhan jiray. Aaraadu iyaga waa isku khilaafta, ma asliyan bay Yuhuud ahaayeen mise Carab yuhuudiyowday bay ahaayeen? Calaa kulli xaal un Yuhuud bay ahaayeen, ama diin ahaan ha ku galaan ama caynkan. Waxaa kaloo iska jiray oo masaadirta Carabiga sheegaan qabaa'il yaryar oo badan oo Yuhuuda oo iyana magacyo Carabeed watay: Banu Cikrama, Banu Maxmar, Banu Zacura, Banu Shatiiba, Banu Jasham, Banu Bahdal, Banu Cawf, Banu Mucaawiya, Banu Muriid, Banu Lqasiis, Banu Thaclaba. Waxaasoo dham waa qabaa'il yarar oo Yuhuud ah, laakiin aan ka tirsanayn kuwan waaweyn culamaai taarikhna ay ka warramaan. Yahuudda marka la isku wada daro, ama ha noqdaan dad diin ahaan u galay ama ha noqdaan dad asalkoodu Yuhuud ahaaye, tiradoodu wax si dhaba uga warramo lama hayo. Laakiin haddaynu kutubu taarikh dib ugu noqonno waktigii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, maalan inta badan dagaaladii ay gelayeen raggooda hubka qaadi karaya ee dagaalamaya marka la tilmaamo, reer Banu Qaynuqaac oo kale ilaa 700 oo nin baa lagu tilmaamaa. Reer Banu Nadiir oo kale iyana in leegoo kale ayaa lagu tilmaamaa. Reer Banu Quraydo oo kale 700 ilaa 900 inta udhaxaysa lagu tilmaamayay raggoodii hubqaadka ahaa. Marka laisku wada daro ragga hubqaadka ee yahuudeed waxay u ekaayeen ilaa 2000 iyo boqolaal, yani ilaa 2000 oo nin oo hubqaada. Dee meesha mar hadday 2000 oo nin oo hubqaad in ka badani joogto, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskii iyo waxaa marka la tiriyana waad garan kartaa tiro waxoogaaya inay gaadhsiisan yihiin. Yahuudi markaa waxay ahaayeen mujtamac saytarada sare ama awoodda sare ee magaalada iyagu gacanta ku haya, inkastoo aada odhan karto dhaqankii Carabta ee qabiilnimaday wax ka qaateen, oo iyaga laftoodu dad xilfatan ka dhexeeya oo qabaa'ilka Carbeed ee kale meesha degan la kale xilfi wadaaga ay noqdeen. Muddada badan ay kusoo dhex noolaayeen Carabtana waxaad odhan kartaa wax badan bay dhaqamadii Carbeed ka qaateen, oo maalan ka mid yahay af Carabi meesha lagaga wada hadli jiray. Reer Madiine o dham af Carabay ku wada hadli jireen. Waxay kaloo keeneen magaalada Madiina dhaqamo aan markaa Carabtu lahaan jirin, oo aataamta ama qalcaadkan yaryare la dhista ee samaysana. Ilaa 59 qalcadood oo yarar ama aataama magaalada Madiina ku yaal baa la yidhaahdaa. Waa farsamo binaa-ul aataam ay ka keeneen Sham kala yimaadeen, in xaafadda iyo in isku xidhan intay meel wada degto dayr sare oo isku wareegsan ay yeelato, yani noocaas oo kale u degan. Waa Sham farsamooyinkay ka keeneen. Yahuuddu inta badan Carabta iyagaa kaga horreeyey dhanka dhaqaalaha iyo iqtisaadka, siyaasadda, afkaarta, waxyaabahaasi. Laakiin haddana waxaad odhan kartaa kayaankii Carbeed ay dhex galeen way ku milmeen iyaga laftoodu, gaar ahaan raadkii qabiilnimada ahaa si xooga ayay u qaateen. Mujtamaca reer Madiini wuu ka gedisnaa mujtamaca reer Maka. Reer Maka mujtamac tijaare un ku salaysan buu ahaa, baa'ic mushtar. Laakiin mujtamaca reer Madiini wuxuu ahaa mujtamac ku salaysan inta ugu badan le beereley iyo farsamo. Beereley bay lahaayeen, timirta iyo cinabka xoog u beera iyo xubuub kalaba. Beereley wax dhaqatay xataa lahaayeen oo digaag iyo maashiyo kale iyo waxaasi sameeya. Farsamo yaqaanay lahaayeen sameeya dharka iyo waxaan la tolo iyo waxaasi oo dhan, gaar ahaan qalabkan guryaha la dhigay iyo waxaas oo dhan. Yacni mujtamac ka dhaqan gedisan mujtamacii Maka ee tijaarada qura ku salaysnaa ayay u ekaayeen. Waxaanay ahaayeen dad inta ugu badan leh dhaqaalahooda uu gacanta ugu jiro nimankaasi yuhuudeed, oo farsamadii ribada ahaana ku dhaqma. Dhan kale markaynu tilmaamno, Carab baa la deganayd meesha tan. Carabta deganayd waa Carab reer Usdiya, yani Carabtii Yeman ka soo qaxday. Iyaga waxaa la yidhahdaa taariikhdii dambe ee sadu Ma'rabku uu dumay ama boqortooyinkii Yemaneed markay dumayeen ayaa Carabi kala firidhay Yeman. Dadkii deganaan jiray Qaxtaaniyiinta u badnaan jiray. Carabaha markaa xaggan usoo firdhay ee Xijaaz soo degay Usdiyiin bay u badnaayeen. Weliba Usdiyiintu meelo badan bay degeene, gaar ahaan laba qabiil oo waxaan filayaa qolada Khusaaciyiinta la yidhahdo Maka agagaarkeeda deganayd iyo qolada tan Aws iyo Khasraj oo iyana Madiine deganaa. Dhammaantood qabiilkaasi Usdiga la yidhaahdo ayay ahaayeen ee Yeman ka soo guuray. Waxaa la tilmaamaa 207dii miilaadiyada ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo afartankii miilaadiyada intii ka dhex lahayd bay qabaa'ilka Carbeedna kolba Yeman ka soo guureeno meesha tan ay soo degeen. Marka waxaad moodaa ugu yaraan 2 qarni ama 3 qarni inay ka soo horreeyeen Yuhuuddu meesha uga soo horreeyeen, laakiin qabaa'ilkan Carbeed meesha way la soo degeen, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay kala degeen. Aws mantaqat Alcawaali bay degeen oo waxay jaar la noqdeen markaa reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Khasrajiyiintuna magaalada xaggeeda hoose, qolana xagga sare ka degtay, qolana xagga hoose ayay ka degtay. Qoladan xagga hoose ka deganina reer Banu Qaynuqaac ayay jaar ahaayeen. Aws dhulkay degantahay baa labada dhul ahaan fiicnaa oo dhulkii beeraha isaga laftiisu xidhiidh la lahaa. Labadan qabiile Carbeedna laftooda gudahooda munaafasa ka dhexaysay, loolan. Taasi waxay keentay inay Yuhuudda la kale noqdaan xilfi wadaag oo qoloba qolo ay xilfi wadaag la noqoto. Mujtamaca kan Carbeed ee meeshan degay waxaynu odhan karnaa si kastaba ha dhacdee way ka tiro bateen mujtamaca Madiina ee reer Yahuudeed, way ka tiro badnaayeen. Waayo inkastoo iyagaba inan tiro koob rasmiya ka haynin, laakiin waxaad ka garan kartaa ciidamadii muslimiinta ay saari jireen ee Ansaar oo kale markii fatxu Maka Ansaar ilaa dee 4000 oo nin baa meesha marayay. Markaa dee ciidan 4000 oo nina nimanka soo saari karaya, waxaad garanaysaa tiradoodu inay in badan ka badnayd qoladii kalena, ilaa 2000 aynu ku tilmaamaynay ciidamadii yuhuudeeda meesha deganaa. Marka waxaa muuqata un asbaabtii doontaba ha noqotee yuhuud in lagaga badnaa tira ahaan oo ay ka badnaayeen carabta meesha degani. Laakiin yahuudi farsamadii ahayd inay khilaafka dhex wado oo isku dirto oo kala kaxayso, iyo iyagoo dee ahlu kitaab uu ahaayo diin u sheeganayay oo waxyaabaha qaarkood ku dhaamay, taasi waxay keensatay inay carabta meesha timi xataa ay xilfi wadaag la kala yeelato nimankan yahuudeed ee kala degan. Laakiin haddana carabtu markay isdisho, yuhuuddu dhexdhexaadun bay ka ahaan jirtay inta badan oo iyagunbay isku eegi jirtay. Cadaawad aada u xun baana dhex yaalay labadan qabiil, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Dagaallo badan badan oo horena way soo galeen, laakiin dagaalada hore oo dhan inta badan Khasraj baa gacan sarrayn jiray oo Aws waa laga yaro xoog badnaa, inkastoo dagaalkii ugu dambeeyey ee Aws xoog badatay. Xarbu Bucaath oo dagaalkii u dambeeyeya Aws ayaa ku xoog badnayd. Xarbu Bucaathna isagu wuxuu dhacayba nebiga hijradiisii wax yar ka hor, iyagoo markaa uun dagaalka laga soo hub dhigtay ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Caaisha waxay odhan jirtayba xarbu Bucaath wuxuu ahaa dagaal Ilaahay uu uga dhigay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni loo sii horumariyey inuu meesha ku degaan. Waayo xarbu Bucaath wuxuu keenay kow in odayadii qabaa'ilkan ay dhintaan iyo nimankii madaxya waaweynta ka ahaa iyo raggii diinta ku hor iman lahaay oo dhan inay madhaan, Aws iyo Khasraj dhallinyaradoodii inay soo hadho shabaabah. Ansaartii hore ee nebiga baycada la soo gashayna waataynu nii Cabaas ibnu Cabdilmutalib waa ku lahaa, waa maxay raggan aanan garanaynba ee wada dhallinyaradii waa kugu tilmaamayay. Yani waxaa meesha ka muuqata Aws iyo Khasraj dadka u xoogane hor socda inay dhallinyaro isaga badnaayeen, mala-ul qowmna inay dagaalada tan hore ugu dhinteen. Saasi daraaddeed bay noqotay meel fudud oo dacwadu si xooggan ay u geli karto. Weliba dagaalka kani markan uu sii dhammaanayay xarbu Bucaath ayay nimankan carbeed bal dib isugu noqnoqdeenoo waxaa la yidhi waaraan dib u heshiino oo bal Aws iyo Khasraj dib ha laysugu keeno oo odayadooda waxay ka nool in ay madax qura wada samaystaan. Marka waagaa waxay isku dayayeen inay hal boqortooyo ah samaystaan, oo ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin lagu tilmaami jiray markii dambe. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nin reer Khasraja buu ahaa, laakiin qabiilkan yare jilibka yare isagu ka dhashay dagaalka xarbu Bucaath muu gelino. Wuxu yidhi anigu dhex baan ka ahay dagaalkaana, ma rabo inaan galo. Dabeetana labadan qabiil markii la heshiisiiyey waxaa la yidhi madaxaan wada samaysano Aws iyo Khasraj isu keeni karta oo nimankeena carbeed hogaamisa. Waxaa la yidhi Cabdillaahi iyo kooxdiisa dagaalkan dhex ka ahaa. Markaa Cabdillaahi baa la rabay in madax laga dhigto. Waata ay culamaai siira tilmaamayeenba markuu nebigu magaalada Madiina soo galay waxaaba la tolayey baa la yidhaahdaa taajkii la saari lahaa Cabdillaahi. Yani already waa la isku waafaqay, laakiin in dee taaj la saaro boqortooyo tilmaaman oo magacale ay noqdaan baa lagu waday. Saa daraaddeed taajku tolmadiisii baa socotay, maadaama taajkii la tolayey Cabdillaahi nin kursi u fadhiyey buu ahaa. Markii uu magaalada Madiina nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee islaamkiina uu faafay ee muhaajiriintii ay yimaadeen, wadcigii magaaladuba wuu isbedelay oo Nebi Maxamed baa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaado cusub buu yeeshay. Cabdillahi waxaa la yidhaha colaaddu halkay kaga bilaabantay halkan bay ahayd, in kursigiisii uu Maxamed qaatay buu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Yani kursi siyaasiyo loo tolayey iyo kursi uu meeluu ku fadhiisan lahaa ayuu arkaa qiyaadadii inuu la wareegayba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuu colaad isagu ka qaaday oo munaafiqnimadan iyo baabkan oo dhan wixii geliyey baabkaasaa ugu sii badnaa bay yidhahdaan. Wadciga caynkaasiya oo heshiis markaa carabi dhexdooda ay waddo oo dagaaladii ka soo dhex dhacay iyo dhibtan dhex maray ay ka murugooysan yihiin oo ay rabaan inay heshiiyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Xadiidka Bukhaarina waa ta Caaisha ay tilmaamaysay markaa: kana yawmu bucaahin yawmun qadamahu Allahu lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, faqadama rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarwaatuhum wajurixuu. Wuxuu soo galay bay tidhi maalintii Bucath, maalin Ilaahay nebiga u horumariyey bay ahayd ee nebigu wuxuu Madiine yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam iyadoo nimankay carbeed madaxdoodii ay kala jabtay, halkii Quraysh mala-eedu ay wada socday, diinta meel qudha looga wada tashanaya ee Daaru Nadwuhu ka jiray ee meel shir lagu wada qaato jiray, iyadoo nimankani hadduun dagaal laga soo doogayo aan la is arki karin odayadu ee mujarad la heshiisiyuunoo layska kala madax qarsanayo oo aan talo badani ka dhaxaynin.
Isla markaabay tidhi waqutilat sarwaatuhum wa jurixu. Sarwaadka waxaa la yidhahaa sarwaat lqowm, dadka inta ka tilmaamane had iyo goor ama madaxa ama maamus kule ama magac kule la tilmaamo, leadershipka mujtamaca inta ah. Iyadoo mujtamaca kan leadershipkii uu ka dhintay bay leedahay, badhna uu dhaawac yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, iyadoo weliba islaamkuna Madiine uu kusii faafayo. Idan mujtamaca Madiine loogu yimi labadaa kooxood oo Carabta tan qayb badan oo ka midii markaasi ay islaamtay oo ay diinta soo galeen, iyo dadkii soo hijrooday oo ah saxaabo soo hijrootay oo timi Madiine oo u badan dad aan waxba haysanin. Saxaabada soo hijrootay waxay ahaayeen dad diintoodii ka door biday wax allaaliya waxa kale ee qof uu daneeyo, oo ragay soo hijroodeen iyadoo hantidoodao dhan lagala hadhay. Maalan Suhayb Aruumi, waxay sheegaan culamaai taariikh, markuu soo hijroonayay waa la qabtay bay dhahdeen. Waxay dhahdeen: "Suhayb oo adigoo lagu wataa Maka lagu keen aan xoola lahayn, makaad ku dhaqato xoola ku yeelatay, saa daraaddeed adigaanu ku sii daynayna, laakiin hal shilin ku raaci maayo, xoolahaad la tegaysaa ma jirto, anigun may daynaysaan?" buu ku yidhi. Haa baa la yidhi. Dabeetana xoolahoo dhan qaata buu yidhi, aniguna sii daaye. Naftiisa quru la soo hijrooday. Waatuu nebigu lahaa "Rabixa Suhayb, rabixa Suhayb", oo ku tilmaamayey xadiidku Xaakim soo aroorinayo ee saxiixun calaa shardi Muslimka uu ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah inu soo tilmaamay Abisalama oo ilmihii lagala hadhay oo xaaskii lagala hadhay oo wax walba laga reebo, keligii iska soo hijrooday. Idan waxay ahaayeen saxaabada badane meeshan timi rag hantidoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodiiba lagala hadhay, laakiin door biday inay Ilaah iyo rasuulkii u hijroodaan, door biday inay diintooda xoojiyaan. Hijrada tani markaa si isdaba socda bay u socotay, kooxo diintooda la soo baxsaday iyo markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu hijradaba kaga yeelay waajib. Markuu isagu soo hijrooday, isagii Abibakar bay yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yeelay waajib qof kasta oo muslima inuu soo hijroodo, oo wuxuu nebigu manciyey in ana bari buu nebigu yidhi, waxaan beri ka ahay qof kastaoo muslim oo mushrikiinta dhex deganaada. Hijradu markaas waxay joogsatay markii la furtay Maka ayuu nebigu yihi: "Laa hijrata bacda alfatx", maanta dabadeed hijra ma jirto, yani dhulka o dhan muslim baa haystee, nin walbaba halkaagaad Ilahay ku caabudaysa. Ama wixii ka horreeyey hijradu waxay ahayd dad badan waajib bay ku ahayd oo muslimiinta ka mid ah. Weliba waxaa la yidhaha Ghaswatu Khandaq wixii ka horreeyey iyada xatmi bay ahayd, waajiba. Qur'aan aada u badanina wuu soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu hijrada ku ammaanayo: "Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, waladiina haajaruu fi sabiili illah uma qutiluu aw maatuu layurziqanahum Allahu risqan xasana waina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Yani aayaad badan oo Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacala hijro uu kaga warramayo. Bale waxaa soo degay aayaad badan oo Qur'aan oo lagu tilmaamayo cidda hijroon weyda inay dhaalimiin yihiin: "Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum, qaluu kuna mustadcafiina fi lard, qaluu alam takun ardu llahi waasicata fatuhaajiruu fiiha, faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masiira, ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad Qur'aan uu ku leeyahay kuway malaa'igtu oofsatay iyagoo naftooda dulminaya, oo malaa'igtu markay oofsanayso ay tidhaahdo: "War maxaa ku sugnaydeen?" Ay yidhaahdaa: "Dhulkaana lagu istidcaafsan jiro, meeshaasaana lagu haystay oo la haystayaal baanu ahayn." "Waar miyaan Ilaahay dhulkiisu ballaadhnayn? Maxaa u hijroon weydeen?" baa lagu yidhaahdaa. Kuwaas baa la yidhi jahanamay gelayaan. Kooxun baa laga soo reebay, kuwii iyaga mustadcafiinta ah ee dumar iyo carruur iyo ragba wixii la haystay, iyaga maxaabiis loo haystay ama hijroon kari waaye mooyaane, nin xooganoo intuu gaal iska dhex fadhiyay caynkan ku warramay iyagu war ma laha baa la yidhi. Hijradaasi waxay keentay markaa in dad badan yimaado oo saxaabo badan ay soo hijrooto oo ay yimaadaan magaalada Madiina oo wadci cusubi uu abuurmo. Saddexdan kooxood ayaa markaa magaalada isugu yimid. Koox walba si kooban baynu u tilmaami doonaa. Kooxda saxaabada ahi Waxay u badnaayeen baynu nihi dadkaasi soo hijrooday ee hanti iyo adduun iyo waxay lahaayeenba ka yimi. Ansaar oo meesha sii deganayd oo Aws iyo Khasraj ah, Yahuud oo dhankan taalla. Yahuud iyaga warkooda waxaynu ku koobaynaa waxay ahaayeen saddexdaa qabiile waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Waxaanay ahaayeen niman aada u madax adag oo diinta iyagoo garanaya iska indhamarayay. Waxay ahayen mujtamac colaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talagalay oo aan marnaba ku talagelin inay islaamka raacaan, kana tashaday. Markii hore rajaynayay in iyaga nebigu ka soo baxo, laakiin markay arkeen nebigu inaanu iyaga ahayn, colaadan ay kusii biirtay. Makrigood iyo halkay taagnaayeenna iyagoo og inuu Nebi Maxamed yahay bay diidanaayeen. Walidaalika iyagaa tusaale quraan soo qaadanaya inugu filan xadiiska Bukhaari ku yaalla ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi baa la yidhi ee uu Madiine ku soo degay reer Banu Najaar ayuu caalimkoodii soo baxay baa la yidhi. Yahuud nin caalimo ahaa oo Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray. Cabdillaahi ibnu Salaam oo caalim yahuudeedaa soo baxay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Su-aaluu weydweydiiyey. Markaa uu leeyahay su-aalahan aan weydiiyey nebi mooyaane cid kaloo waktigan garanaysaa ma jirto. Markuu xaqiiqsaday inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay oo nebiga kutubta ku qoraay ay sugayeen inuu yahay, ayuu wuxuu yidhi: hal baan sheegaya haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iminka kaa hora shahaato uun oo sidaas warkaygu ugu tago yuhuud iyo dadkii magaalada deganaa, wax kale iiga sheegi doonaan. Intaan warkayga la maqal, Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waxaan rabaa yuhuudi waa dad been abuurad badane inaad yuhuud u yeedho ogaato kaan ahay intaan lay ogaanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi yuhuud buu u yeedhay, way u yimaadeen. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey. Yuhuud wuxuu ku yidhi: ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, maxaa u taqaani? Waxay yidhahdeen: aclamuna wabnu aclamina wa akhyarina wabnu akhyarina, wa fii lafdin sayidina wabnu sayidina, wa fii lafdin aakhar khayrina wabnu khayrina, wa afdalina wabnu afdalina. Ka waran baa la yidhi ninkaas. Waxay yidhaahdeen Cabdillaahi ibnu Salaam waa ninka horta noogu cilmi badan bay idhaahdeen, guri cilmina wuu ka soo jeedaa, reer wada caalimkayagiina wuu dhalay, isna waa caalimkayagii. Waa mar labaade bay dhahdeen waa nin fadli badan. Waa mar saddexaade waa ninka noogu khayr badan, guri khayrlena wuu ka soo jeedaa. Waa odaygayagii bay dhahdeen, odaygayagiina uu dhalay, sayidkaygii weeyaan, ibnu sayidina. Waxaasoo ammaana isdaba dhigeen. Wuxuu nebigu yidhi: afara'aytum in aslama Cabdallah, bal hadduu Cabdillaahi islaamo maxaa yeelaysaan? Yani yuhuuday, ninkii idinku cilmi badnaa hadduu nebinimadayda qiro, idinku maxaa yeelaysaan? Waxay yidhahdeen: acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik bay ku celceliyeen. Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo. Yani wax macquula maaha, waa habaartan waxaanaad sheegaysaaye, Allaha dhinac mariya bay leeyihin. Cabdillaahi ibnu Salaam yacni inuu qaato islaamnimadan Ilaahay ha dhinac mariyo ayay ku dhawaaqeen. Cabdillahi ibnu Salaam oo guriga ku jira soo baxay markaasoo wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Cabdillaahi ibnu Salaamkii ay cayn ka wadeen wuxuu yidhi: waana shahaadanaya, waxaan qiray Ilaahayna inuu keli yahay oo keligii xaq lagu caabudo, Muxamedna inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo kaas baan qiray bay idhahdeen. Intay dhaqaaqeen bay waxay dhahdeen: sharunaa wabnu sharina bay ka bilaabeen. Waa kii shar noogu shar badnaa, ee kii noogu shar badnaana uu dhalay. Nimankii hadda lahaa waa sayiduna wabnu sayiduna, waxay ka bilaabeen sharunaa wabnu sharina. Yahuud dhaqankoodu kaas buu ahaa, meesha ay islaam ka taagnaayeenna noocaas buu ahaa. Muslimiintii kale meesha timi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay kow binaa almujtamac alislaami inuu sameeyo, mujtamac muslima in la sameeyo. Mujtamaca muslimkaa samayntiisu waxay ka bilaabantay kow inuu dadka Ilaahay ku xidho, masaajid u sameeyo. Markuu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo tilmaamnay Masjidu Quba inuu dhisay markuu Quba kusoo degay, markuu soo dhaafayna inuu dhisay Almasjid Nabowi. Labadaa masaajid kow inuu dhisay, oo labadaa masaajid weliba Masjidu Nabowi markii la dhisayay nebigu wax ka qaadayay alaabta dhagaxa iyo waxa yani qoryaha iyo waxa la sido ou nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wax kaga dhisayay. Xaadisada masaajidku wax weyn bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah Waxa koowaadee loo baahan yahy inuu ihtimaamka siiyo. Waxa ay tilmaamaysaa masjidku mujtamaca islaamigaa waxa uu ka yahay. Wuxuu ka yahay waa meel ay Ilaahay ku caabudaan, waa meel ay ku tashadaan, waa meel ay tiladooda ku go'aansadaan, waa meesha mujtamacu uu ku nasto ee uu xataa cayaarahooda ay ku qaban jireen. Ciidoo kale masaajidka gudihiisaa lagu cayaari jiray. Waxaad dareemaysaa markaa masaajidku inuu u ahaa barta ugu weyn mujtamaca muslimka ah inuu ahaa masaajidku. Walidalika calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhisay masaajid isagoo aan guri dhisan. Bal qadiyadda labaadna u fiirso, guryo muu dhisan nebigu markuu Madiine yimi ee wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso. Masaajidka markuu dhameeyey kadib ayaa guryahan yaryar ee nebiga dhinaca ka raacsiisan la dhisay, oo halkan iminka xabaashiisa ee uu nebigu ku aasan yahay waa gurigii yaraa uu Caasho u dhisay, isaga iyo Abibakar halkan ay ku jiraan. Ee markii dambe masaajidka la fidinayay buu fidniinkii dambe ayuu soo dhex galay. Idan nebigu wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhisu ka bilaabay. Dhismaha masaajid wuxuu ka horraysiiyey inuu guri dhisto. Ahmiyad buu u lahaa islaamka daraaddeed. Masaajideenna nimka khaawiga ah ee boodhkuun iyo carruurtu ay joogto aan cid badan oo kaleba ka xaadirin, islaamka wuxuu ahaa halka wax walba laga maamule, wax waliba ka bilaabmaane ka unkamaan. Waana barta loo baahan yahay dadka muslimiinta inay marka horeba xoogga saaraan, waayo waa halka iyaga iyo Ilaahay isku xidha. Qofka muslimka ayaa Alle halka isku xidha. Xataa magaalooyinka markuu nebigu yimaado wuxuu kaga bilaabi jiray inuu masaajidka tago oo ku tukado oo ku sunaysto, kadib uu gurigiisa iyo meelaha usii kaco. Masaajidkaasi buu dadkan Ilaahay ku xidhay. Waa mar labaadee wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam caqdi lmu'aakhaah. Wuxuu walaaleeyey dadka muslimiinta ah oo ah iyadoo nusuus caami jirto marka horeba sheegaysa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii inay walaala yihiin, ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markan wuxuu sii sameeyey walaalnimo gaar ah, walaalnimo gaar ah. Culamaai taariikh dhowr goor uu nebigu wax walaaleeyey bay soo sheegaan, laakiin taynu inagu u jeednaa waa tii ugu muhiimsanayd ee Madiine ka dhacday ee bayna alansaari waalmuhaajiriina. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin waxaa loo walaaleeyey koowaad wuxuu ahaa mujtamac uu dhex yaallo kala durugsanaan dhaqaale. Muhaajiriintu meesha yimaadeen iyagoo aan waxba haysanin. Walidalik ba waxaynu taarikh kooban ka sheegi doonaa niman ahlu sufa la odhan jiroo kale. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat almasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa tii qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada la yidhi usoo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu ku lahaa teetan. Teedkii buu nebigu yidhi saqaf soo saara. Saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxaa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadka aan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabadaasi soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamaysay ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu dega bay ahaan jirtay. Calaa kulli xaal, Madiine waxaa soo degay baynu leenahay dad badan oo saxaabo oo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii uu lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin baa halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhaahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey. Walaalnimadani maxay kaga gedisantahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ay wadaagayeen? Waa mid kasii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka kan. Waxaa muslimka kulmiya inaanu ahayn midab, af, luqo, qabiil, meeluu ka dhashay, meeluu degan yay, Ee waxa kulmiyaa inuu noqdo mabaadi'da ay rumaysan yihiin, waayo inta kale ma dooratid adigu. Afka aad ku hadlayso waa meeshaad ku dhalatoon afkii lagaga hadlayay, midabkaad yeelanaysana waa midabkii reerihiinu inta badan lahaayeenu. Ma waxaas waxaad dooran karta maaha. Dadka waxaa isku xidhaa inuu noqdo wuxuu qofku doorasho u yeelan karo oo ah diinta iyo caqiidadu raacayo. Islaamku wuxuu nebigu sameeyey markaa mujtamac aan qoomiyadi walaalayn oo la odhan bahdeenna reer Madiina laisku yidhaha reer Yasrib baynu nahay. Ma aha. Waxa isu keenay qabiil ma aha, waxa isu keenay waa diinuun. Mujtamacii koowaad ama dawladdii koowaad ee islaamiga ahayd waxay ka dhalatay inay noqdaan dad diini ay isu keento. Walidaalika Carabta agtooda waxaa caan ahaan jirtay in qabiilku iyo casabiyad iyo tolla-aydu inay aada u xoog badnayd, dhaqan aada u weynna inay ahayd. Si dhaqankaasi loo tirtira, waxa la yidhi waxa la sameeyey walaalnimo ka sokaysa tii dhalashada. Oo waa maxay? Waxa la yidhi iyadaaba la isku dhaxlaa. Walaalnimadan 45-kan nin iyo 45-ka 90-kan uu nebigu walaalaynaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid dhaxalkana la leeyahay. Kuwaad dhashay kuma dhaxlayaan, waxaa ku dhaxlaya kan aad walaalaha rasmigaa lagaaga dhigay, si mujtamaca kani uu isugu xidho. Aayaadka suurat Alanfaal ugu dambeeya Ilaahay leeyay maxay? Wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin. Aayaadkaasi ku soo arooray suuratu Anfaal ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku nasakhay mas'aladii dhaxalka walaalkani inay isdhaxlaan. Amaa mujtamacu intii koowaad ee uu isku xidhnaa, waxaa la yidhi iyagaana isdhaxlaya. Walaalnimadan waxaa la rabay in la sameeyo mujtamac cusub oo aan la odhan badhna waa laajiyiin, aan la odhan laajiyiin looma bixin islaamka, muhaajiriin baa loo bixiyey. Lama odhan reer Maka laajiyiinta cusub ee magaalada soo degtay ama soo galeeti laguma sheegin, ee waxaa lagu sheegay muhaajiriin. Waa lafdi ka gedisan alfaada la isticmaalo. Walidalik saa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan kooxood wuu walaalayey. Walaalnimadanna waxaa idinkaga filan axaadiista saxiixun qaar ka mid aan soo qaato. Waxaa idinkaga filan ee walaalnimaduu nebigu ka dhexaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, matalan Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray ansaarta ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, cashara almubashiriin ninkii ka tirsanaa ee muhaajirka ahaa. Labada nin waxay ka mid ahaayeen markii laba laba dadka la isugu daray ee labadii la walaaleeyey. Xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay, labadaa nin markii la walaaleeyey ayuu Sacd ibnu Rabiic wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ku yidhi: "Inii akharu alansaari maalan." Cabdiraxmaanow, waxaan ahay nimanka ansaar marka la isku daro ragga ugu xoolo badan labaan ka ahay, ka mid ahay. Laba haweenana waan qabaa. Maanta mar haddii layna soo walaaleeyey, hal baan yeelaya, xoolahayga labaan u qaybinayaa uun, qayb qaado, labada haweenena waan kuu geynayaa, eego oo taad adigu doorataan kuu furayaa, marka ay ciddo baxdo guurso. Waxaan haystay saasun baynu laba ugu kala dhambalanaynaa, maca dumarka labada waan qaybsanaynaa buu yidhi. Saasaan yeelaya. Halkaasuu isa soo taagay saxaabigii lala walaaleeyey saxaabiga kale. Qoladan muhaajiriintiina may ahayn niman xoolo doon ah, ee xoolo koodiiba way ka yimaadeen, way ka soo hijroodeen, hantidooday lahaayeenba, laakiin waxay ahaayeen niman Ilaah iyo rasuulkii usoo hijrooday iyo diintan inay dhisaan u yimi, niman rabay inay dawlad islaamiya meeshan ka taagaan oo diintooda qaataan oo islaamnimadooda ilaashadaan u yimi. Ismuu odhan wallaahi waa fursade, dee xoolahan gunta ka jar iyo islaantan lagu siiyey. Ee Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ku yidhi: "Baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik." Walaalow, Ilaahay xoolahaaga iyo haweenkaagaba ha kuu barakeeyo, suuqa tijaaraduna aniga igee. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin xirfad wata, xirfad tijaareed oo yaqaan nidaamka baaca mushtarka. Markaa ninkan muu is odhanin wallahi maanta aad hanti heshay, haddaba adiguna mar haddii laguu jilcay adna intaan dhufso oo kaxayso. Ee wuxuu yidhi: "Ilaahay walaal waxaago dhan ha kuu barakeeyo, ee aniga waxaad igeysaa suuqa baaca mushtarka." Wuxuu tilmaamay markaasi suuqaqa baaca mushtari yuhuud baa iska haysata, reer Banu Qaynuqaac suuqoodii buu tilmaamay markaa, oo suuqaqa dahabka iyo wax lagu iibiye waaweyn ka mid ah. Suuqii reer Banu Qaynuqaac buu yimi. Maadaama ninkani xirfadan uu yaqaanay, markiiba waxbuu kala iibiibiyo, dilaalis buu bilaabo. Waa kaasi duhurkiiba wuxuu soo noqday waxoogaa aqit iyo in samana isagoo sita, in subaga iyo in caanaa isagoo dilaalnimadii kusoo helay ayuu soo laabtay. Cabdiraxmaan ibn Cawf halkiibuu ka bilaabay kalahiisii inuu subaxiina u kalaho sayladiisaas iyo wixii uu soo dilaali karay iyo wuxuu soo samaysan karo soo samaysto.
Dhowr cashaba intaan laga soo wareegin ayuu maalintii dambe nebiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxoogaa soo dhaashaday oo soo barafuunsaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo aanu dee ka muuqanin raggii kale wixii ka muuqday ayuu markiiba nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaasi: "Mahyam." Mahyam waa yani erey carbeed oo ah maa sha'nuk. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo aan sidiisii ahayn markuu arkay ayuu ku yidhi: "Mahyam, maa sha'nuk?" Waar Cabdiraxmaanow, maxaa arrinkaagu waa sidee buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aroos baan howaan guursaday. Cabdiraxmaan wuxuu sheeganayaa markaa isbeddelkan ka muuqdaa waa nin aroosa, waan guursaday buu yidhi, oo gabadh ansaarta ka mida buu guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Kam suqta ilayha?" Imisaad meher u siisa? "Nuwaatun min dahab," buu yidhi, laftimireed dahabaan bixiyey buu yidhi. Yani Cabdiraxmaan waa soo xoogsaday oo dabeetana gabadh buu guursaday oo meher buu ka bixiyey ah laftimireed dahaba ayuu meher u bixiyey. Xadiidka waxaanu soo qaadanun inaan tilmaamno, idin tusiyo walaalnimadaa uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ka dhaliyey saxaabada dhexdeeda, inaanay iyana ku kala hunguri qaadan, iyagoo iyagu rabay walaalnimo rasmiya oo ansaar aanay istus iyo waxaa ka ahayn oo Ilaahay uga markhaati kacay. Waayo Ilahay ba subxaana wa tacala qur-aankiisa ugu tilmaamaya: "Yuxibuuna man haajara ilayhi walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwii ansaar ahee magaalada hore u deganaa ee mu'miniinta hore u ahaa waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi kuwii uu soo hijrooday. Uma arkayaan laajiyiin iyo niman dhulka ka qaadaya iyo niman kusoo beel cusub oo la soo degtay, waxa uma arkayaan ee yuxibuun baa Ilahay yidhi man haajara ilayh walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Waxay siiyeen iyo wax aba yaraatay xasdi u hayaana ma jirto, bale Ilaahay wuxuu leeyahy wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa. Naftooday ka horumarinayaan xataa iyagoo iyagu baahan. Yacni walaalnimo nafqaybsiya oo uu walaalkii ka doorbidayo intuu isagu carruurtiisa iyo dumarkiisa seexiyo uu siinayo walaalkii oo baahan, saas bay yeelayaan buu Ilaahay qur-aanka ugu markhaati kacay. Tusaalahana waxaa idinkaga filan saxaabadii kalena sida yeeshay, oo muhaajiriintuna inaanay sodhanun waxaa heshaanba urursada eh, iyana halkaas bay taagnaayeen. Ay rabeen Cabdiraxmaan bin Cawf uu diidanaa yad wax qaadata inuu marnaba noqdo, alyad almictaa, ta wax bixisun buu rabay inuu mar kasta ahaado. Walidalik buu muddo yar ku noqday madiinadu caynkaa ku yimi ee uu lahaa suuqay tusa. Muddo yar dabadeedna taajir buu ka mid ahaa, tujaarta ugu waaweyn muslimiinta ka mid ah. Cabdiraxmaan bin Cawf inta badan muslimiinta waxay yaqaaneen inuu ahaa nin maalqabeena, laakiin waa ninkaasi intuu Madiine soo galay isagoo aan shilin haysanin in yar haddana maalqabeenka ku noqday ee haddana jihaadka iyo wax walba ku jiray ee aan adduun ka mashquulin aakhiradiisa. Waxayna kaga filan tusaalaha yacni halka ay ansaarina ka joogtay waxbixin. Abaa Hurayra xadiidku tilmaamaya isna Bukhaari ku yaalla. Aba Hurayra ayaa wuxuu leeyahy, Bukhaari iyo Muslimba xadiidkuu ku yaallaa baan rajaynayaa. Qaalat ilansaaru lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: "Iqsim baynana wa bayna ikhwanina nakhiil." Ansaarintay nebiga u timi bay waxay ku yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hantiday lahaayeen waxaa u badnaa maxay? Timir, geetimireed. Beeraha ugu badana meeshu waa timir. Waa dha Ilaahay rasuulkiisiiyow, meesha yaan cid wax isa siisaaba jirinba eh, timirtaba noo qaybi. Geetimireedka aynu leenahay ee ansaariba leedahay inta loo tago lasoo tiriyo oo loo tago ha loo qaybiyo una ansaar iyo qoloba inuuna aan ku kala tagnaba sidaa. Waayo qofka hadduu kula nooliyo inaad wax siisiiso waxa laga yaaba inuu arko in uu qof baahan oo wax la siinayo, laakiin haddii mar qura lagu kala tago una waxa inta lakala qaybsado la kala tago, waa laba qof oo siman bay noqonayaan. Waxay idhahdeen ansaar iyo muhaajiriin, Ilaahay rasuulkiisa iyo geetimireedka iyagaba kaale u qaybi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala laa, maya buu nebigu yidhi, idin qaybin maayo. Waxay yidhaahdeen markaa walaalnimadii soo dhaafta, waxay leeyihin xooloo dhan ba noo qaybiba, warkuba inkaana ku dhammaadeen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, idin qaybin maayo, xoolihiina haysta. Waxay yidhaahdeen markaa: fatakfuuna almu'na wanushrikukum fi thamra. Muhaajiriintiiba waxay leeyihin haddaba shaqada naga qaabila, beertii iyo midhihii iyo wixii annagaa iska leh, shaqada naga qaabilo, nala waraabiya, beertii waraabiya oo ka shaqeeya, wixii ka soo baxana Aan qaybsanno markaasi. Saasay aqbaleen. Qaaluu samicnaa wa atacna. Ansaar markay ansaari ra'yigan soo jeedisay ayay muhaajiriintu yidhahdeen, maya, taasaanu aqbalayna, waxaana siinin aanu xoogsananane beerahaanu ka shaqayno, dabeetana wixii ka soo baxa. Laakiin xadiid kale Abaa Hurayra wuxuu ku tilmaamaya haddana ansaar ajarkiiba iyagaa la tegay. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisi iyo nimankani dee ajarkiiba iyagaa qaadanaya, oo waa maxay? Shaqadiina iyagunbaaba soo qabanaya, midhihiina hadhow waa la wada yeelanaya. Shaqadii ay yidhaahdeen shaqada idinku qabta, hadhow waxa ka soo baxana aan wada yeelano, shaqada lafteediina iyagunbaa soo qabsanaya bay la yidhahdeen. Oo waxay nimankii shaqadiina iyaga qabsaday, wixii ka soo baxayna waxbay naga siinayaan. Marka ajarkiiba dee iyagaa la tegaya, maxaanu samaynaa? Si kaloo loogu abaalgudana garan mayno. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa maa dacawtumuuhum, ajarkii in sha Allahu yani si ay ugu abaalguddaan waa jiraysaa inta aa ammaanaysaan buu nebigu yidhi ee aa Ilaahay u baryaysaan. Yani hanaaga dhulka la ogolaya kan baa ka mid ah hanaa shukr. Qofku hadduu yad kuu galay inaad ugu yaraan aada sheegtid, ugu yaraan aada u mahadnaqdid. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamayaba, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Ninka aan dadkaba u mahad celini buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allana uma mahad celiyo. Idan qofku markuu wanaag kuu samaynaya ugu yaraan jazaaka Allahu inaad tidhaahdo, ugu yaraan inaanad dafirin nimcadii iyo galladii laguu galay, inaanad dafirin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa cidda ugu xusuus badan nimco loo galo, ilaa xad xataa kuway gaaladu u gashay uu u qirayey. Muxuu ku tilmaamayey Ibnu Mucamkii, oday ka mida odayadii gaalo, waa odaygii aynu shalay sheegaynay markuu mise doraad markuu Daa'if ka soo noqday, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam magangelyada siinayey ee ay Quraysh lahayd hadday magangelyo tahay waa aqbalayna, hadday aad se ma diintiisa aad gashay mise waad magangelisay, waa magangeliyey. Ayuu nebigu maalintii Beder markuu godka ku gurayey Quraysh boqorada madaxyadoodii, markuu godka ku gurayey baktigoodii iyo dadkoodii kalena la xidhxidhay ee maxaabista loo qabsaday, ayuu wuxuu lahaa maxaabistan iyo kuwan buu lahaa. Caday ibnu Mucim ma filaya inuu magaci ahaa, hadduu noolaan lahaa buu yihi, low kallamani, hadduu haaulaa kuwan xunxun hadduu igala hadli lahaa buu nebigu maanta yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caday ibnu Mucim intuu yimaado waan wada siin lahaa buu nebigu yidhi, maadaama abaalku ii galay aan ogaa maalintaasi, isagoo gaal ahaabuu abaalkaa u galay, gaalnimadiina uu ku dhintay. Laakiin buu nebigu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa baktigan waan wada siin lahaa oo igala hadli lahaa arrinkooda, reer Beder waxaan maxbuus usoo qabsaday oo dhan isagaan ku dari lahaa. Idan ansaarina saas bay yeeshay. Markii dambena maca shaqadii iyagaa fuliyey. Markaasuu markay caynkan lahaana nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, inta aa Ilaahay ugu mahad celinaysaan, yacni inta aa iyagana ammaanaysaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala u baryaysaan, yacni waa abaal guddeen. Haddaad qofku intuu abaal kuu galo aad weydo waxaad bixiso ama waxaad ugu abaal guddo, awalan waxaa fiican inaad mukaafa aadna samayso. Muhaajiriintii yidhi mukaafaadii samayn kari weyne, maxaanu yeelaana, ajarkii way wada qaadanayaane, waxa la yidhi u duceeya oo ammaanana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sameeyey mujtamac isku xidhan oo uu yahay waxa walaaleeya islaamnimo, masaalixda kaloo dhanna laga tegayo. Inama almu'minuuna ikhwa saxa ay jirto. Ilahay uu leeya, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Ay tahay in diin la'aan looga tegaya aabbe iyo hooye iyo waalid oo dhami hadday diinta diidaan. Waman yatawalahu minkum faulaa'ika minhum, Ilaahay tilmaamayo. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waxaan leenahay mujtamaca kani wuxuu noqday mujtamac aasirada udhaxaysa ama mujtamacan waxa xidhiidhiya uu yahay alxubu fi llah, Ilaahay dartii dad isu jecel, oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan lagama helin ilaa iyo walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Ay noqdaan mujtamacuu nebigu leeyahy kaana Allahu fii xaajati akhiih, yacni qofku inta uu walaalkii baahidiisa ku jiro, wallahu fii cawni cabdin ma kana alcabdu fii cawni akhiih, Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo mujtamac bay ahaa inuu nebigu aasiradooda isku xidhxidhay oo loo bineeyey in ay isku xidhmaan. Mujtamacuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayran baa la dhahay, islaamka maxaa u khayr badan? Tuطcimu acaam wa tuqri asalaam calaa man carafta waman lam tacraf buu nebigu lahaa. Islaamka waxa u khayr badani waxa weeyaan inaad raashinkana dadka quudiso, masaakiin iyo cid walba, salaantana inaad dadka ku akrido, qof walba salaanta, midaad garanaysa iyo midaad garanaynba. Yani mujtamaca muslimka isu isugu xidhmo. Haddaad intaad taqaano un weligaa salaanto, intan unbaa isku xidhmaysaa. Laakiin qof muslim aanad garanayn, laba casho hadduu kaa soo horbaxo, ad labada cashaba salaanto, maalin saddexaadda isna uu ku salaamaya, dad isyaqaano muslimiin ahaanaysa. Idan nebigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, tuqri salaama calaa man caraft waman lam tacrif. Mujtamac buu ahaa uu nebigu laa ya ayuha annaas afshu salaam waatcimu acaama wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaami tadkhulu ljana bisalaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih, laa yadkhulu ljana man laa yu'min jaaru bawaa'iquh, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih, almu'minuuna karajulin waaxid ida ishtakaa caynu ishtakaa kulluh. Iyo axaadiista tirada badan le aad taqaanin, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, sibaabu lmu'mini fusuuqu waqitaaluhu kufr. Waxaasoo nusuusa waxay wada tilmaamayaan mujtamaca kan siduu nebigu isugu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhici kartaa in qof cadhoodo ama laba xurgufi dhex marto. Wuxuu nebigu ku saleeyey inaan 3 casho ka badan marnaba cadho ku maqnaan karin. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fawqa halaath, 3 maalmood ka badan inaad cadho la maqnaan karin. Bale haddaad ka badan la maqnaato maxay lama ti sanad haddaad maqan tahay waa ka safki damihi buu nebigu yidhi. Hajru lmuslim, inaad walaalkaayo muslima sanad afka u buurto tidhahdo waanu saynaa ninkaasoo ma wada hadallo, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa daadiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani dhiig qof muslimna daadintiisu wax fudud ma, waa xadiidkii Abi Daawud. Idan axaadiis badan oo saxiixa nebiga ka soo wada aroortay oo dhammaantood tilmaamaya mujtamaca kani siduu isugu xidhmay. Waxaad ka garan kartaa mujtamaca kan iimaanka iyo xubbiga iyo kalgacalku inuu ahaa waxa dhisay. Waxaa soo degay aayaad qur'aan oo Ilaahay leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha gaadhi maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa iyo aad baxsataan mooyaane waxaa maxay jeceshihiin. Abu Talxa oo ansaarta ka mida maqlay, dabeetana nebigu u yimid, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaadhi maysaan ilaa iyo waxaa jeceshiin aad bixisaan mooyaane. Waxaan kuu sheegayaa Ilaahayo, waxaan ugu jecelay xoolahayga waa beertan Bayruxaa la ydhaha. Bayruxaa waa beer masaajidka nebiga kusoo jeeday. Masaajidka beertaasi kusoo jeeda waxay ahaan jirtay beer intuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadku ay biyaha laga cabo oo biyuhu u macaanayn jiray oo meel ugu shubi jiray. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo qur-aan baa soo degay le waxaa jeceshiin oo aad bixisaan mooyaane sababo gaadhi maysaan. Waxaan rabaa khayrka Alla sheegaya inaan gaadho, xoolahaygana beertan weyn ee masaajidka hortiisa ku taallaan ugu jecelay. Beerta tan inahaa sadaqatun lilaahi arjuu biraha wa dakhraha cinda Allah, waa sadaqo aan Ilaahay dartii ula baxay, Ilaahay agtiisa inay ii taallo igu kayd ahaataa baanan rajaynaya. Ee fadachaa yaa rasuula Allahi xaytu araaka Allah, meeshii Alle uu ku tusiyo dhig oo bixi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dalika maalun raayix ee yaruuxu yaqdu calayh, waa maal ajarkiisu yacni haben iyo maalinba uu kuu socdo. Warkaagiina waan maqlay, Ilaahay dartii inaad ula baxdayna waa yacni laga aqbalaye, qaadoo haddaba u qaybi qaraabadaada iyo dadka kuu dhadhowna sii, kuwa la siinayaana kuwa ha noqdaane. Abu Talxa wuxuu yidhi afcalu yaa rasuula Allah, waan yeeli. Dabeetana aqaaribtii iyo ilmaadeeradii iyo dadkii ay tolka ahaayeen ayuu u kala qaybiyey beertii weynayd ee uu bixinayay. Yacni waxaad arkaysaa akhniyaadii muslimiintu waxay xoole haysteen sida ay ugu qaybinayeen dadka muslimiinta ee tirada badan leh. Wa maca kulli dalik waxaynu leenahay iyagoo waxaasoo nafwadaaga iyo nafqaybsiya la sameeyey, haddana waxaa jiray uun dhibaato dhaqaaloo tiro badan leh. Waayo waa magaalo dad badani soo hijroonayaan oo muslim badani ku soo socdo, oo haddana aan weli aanay haynin wax ku filan. Sida daraaddeed baa waxaa samaysmay baynu leenahay Ahlu Safa oo kale. Waxaa samaysmay waktigaasi Ahlu Sufa Ahlu Sufa waxaynu nidhi waxa weeyaan waa dadkii muhaajiriin u badnaa, midhadh ansaarana waaba la sheegayo meesha degi jiray, laakiin waa niman runtii iyaguna taariikh dheer leh, waayo waa rag ku caanbaxay zuhdiga iyo waraca iyo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo cibaado. Waa rag in badan oo ka mid ihi adduunka ay ka door biday cibaado iyo aakhiro. Dadkan Maka wada Madiine soo wada yimina dad wada xirfad leeya may ahayn oo markiiba xirfad ay ku shaqaystaan wada garanayeen. Waa reer Makina dad tujaaro u badan bay ahaayeen, tujaaradiina dee maalkii laga yimi. Ninka taajirkii inta ugu badan le dee nin aada wax u garanaya sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kaleo markiiba suuqa intuu isagu galo wax samayn kara mooyaane, inta ugu badan le tijaaradu dee ra'sumaal bay u baahantay. Hanti aad dee ku tijaarisay wax ku rogrogtay inaad hayso waa iska adagtay. Ragga dee midhmidh iyo dhifunba intuu halkan ka bilaabo dilaalnimo ka soo saaro markiiba kori kara, laakiin mujtamac dhan oo soo hijrooday farsamadaa ma wada garanaya. Taasi waxay abuurtay inuu mujtamaca haddana ku jiri karo dad badan oo aan hanti haysanin. Nimankaasi waxay deganaan jireen Ahlu Safa la odhan jiray masaajidka nebiga dhabarkiisaasi. Waxaa lagu tilmaamaa xawaaley 70eeyo inay meelahaasi deganaan jirtay, waayo exactly tiro rasmiya lagama hayo, laakiin dad badan, waayo waa meel marka wufuudi timaado ama dad cusub yimaado na dadku uu badanayo. Marka dadku magaalada uu la yaro qabsadee cidi meelowde ay ka baxda halkanna uu dadku dee yaro yaraanayo. Laakiin waa meel dad foqoro oo muslimiini deganaan jireen, oo ay ka muuqato in badan inay raggaasi ahaayeen rag aan xataa maryo fiican haysan, go' qura ama maramaro qura. Rag xataa la yidhaha maradoodu dhudhunkaba umay gaari jirin. Markuu halkan luqunta soo sudhiyo inta tan rag badan ay ka khajili jireen mara la-aan daraaddeed inay dabadaba soo marmaraan, meelahoodana inay iska joogjoogaan mooyaane. Laakiin waxaynu dareemaynaa haddana nimankaasi inay ahaayeen niman aada u cibaado badan, aada u alla kacabsi badan, dagaalada galoo jihaatama, hantidoodu ay aada u yar tahay, ragga badh gaajadu ay ka gaadhi jirtay inay gaajo la dhacaan oo miyir beelaanba. Aba Hurayra waa kii lahaa intaan gaajo dhaco oo miyir beelo ayay dadka badhmoodi jireen buu yidhi inuu jini igu jiro, oo markaasi halkaa luqunta iga saari jireen buu yidhi adinka, iyagoo isla jin baa ku jira, waxba yuu rafrafan ee qur-aan iyo wax lagu akriyo, gaajaanan la miyir beelsanaa buu leeyahy. Yani waxaad garanaysaa markaa dadka kan sida ay baahidu ragga qaarkood meesha ay ka gaadhi jirtay, haddana inay ahaayeen dad dhowrsoon oo ka mida uun raggaale ansaar hantidiina haysta ku tilmaamayo ka mid ah, ama dad dhowrsoon oo ka mida kuwa Ilaahay qur-aanka uga markhaati kacee leeyay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu agniyaaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wama tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay markuu warramay dadka wax la siinaya wuxuu tilmaamay inay kuwa ka mid yihiin foqoro Ilaahay dartii u xidhmay oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ka yimi oo usoo hijroodo halka jooga, oo laa yastatiicuuna darban fi lard, awoodi kari waaye, laa yastatiicuuna darba inay dhulka tijaareeyaan oo waxoogsadaan yeeli kari waaye. Yaxsabuhum aljaahilu aghniya, haddana dhowrsooni waxay ka qabaan baa Ilaahay yidhi ninkaan xogtooda hoose ogeyni dad waxaystuun buu moodaya inay hani yihiin un baa la moodaya. Waayo caado may ahaan jirin dadkii muslimiinta inay dowrsadaan, caadana may ahaan jirin dadka muslimiinta iyagoo gaajo lama hirbeelaya inay wax sidaa u socdaan. Dhanka kalena caado may ahaan jirin qof muslimi inuu seexdo isagoo walaalkii oo muslimi dhankan uu ku gaajaysan yahay. Walidalik baa kooxda tan Ilaahay wuxuu leeyahay yaxsabuhum aljaahilu aghniya, kuwa waxhaystaa hani bay moodi jireen min atacafuf, dhowrsanaan daraaddood baa Ilahay yidhi. Laakiin baa Ilahay haddana leeyahay tacrifu bisiimaahum, calaamadahooda aad ku garanaysaa baa Ilahay haddana leeyahy. De qof aan waxba haysanin inkastoo isasturo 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 haddana waad dareemi kartaa un qofkan inay ka cas tahay ama inaanu waxba haysanin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka wax kuma weydiistaan iyagoo ku celcelinayo noo dhiibaay leh ee wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim baa Ilahay leeyahy. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan lahaa, bilaash looma odhan axaadiistana maqashaan tacaamu litnaini yakfi halaath. Yani waa raggu markuu sii caraabayo midhmidhka guriga leh ayaa la tilmaamayo raggan inay wax ka sii kaxeeyaan. Markaasaa uu nebigu lahaa raashinka midkuna labuu ku filan yahay, ka labaduna saddex buu ku filan yahay. Casuumad maad karin, waxna maad karina, waa intii yareed islaantu ay kusii samaysay ayuu nebigu leeyahay mid kusii faralaab waa iskaga kii filaanaysaa. Markaasuu nebigu u tilmaamaya tacaamu lwaaxid yakfi itnain Ama طacaamu lithnayn yakfi halaatan tan uu nebigu tilmaamayo. Axaadiistan oo dhami ragga kan bay ku socotaa, waana kuwa Ilaahay leeya: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Waa ragga aan waxba haysanayn in badan la tilmaamayo. Ragga kani aad bay u badnaayeen, duruufaadkoodana waa kala gedisnaayeen, waktiyo kala gedisanna waa noolaayeen. Laakiin kaasi waxaynu leenahay cumuuman wuxuu ahaa mujtamacii reer Madiina ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhisay. Waxaynu markaa u bilaabi doonaa mujtamacaas dadka kale siduu ula dhaqmay, ama ha noqoto heshiisyo la galay, ama ha noqoto dagaallo la galay, oo inta badan siirada dadku waxay u yaqaaneen un dagaaladii uu nebigu galay ee ah isaga iyo mujtamacii gaaleed ee kale. Laakiin runtii daraase fiican waxa u baahan, oo lowlaa aanan ka cabsanayn daalitaankiina u baahan daraase in la siiyo mujtamacan islaamiga iyo gudihiisu si u dhisnaa, intaan lagu ordin uun had iyo goor laga warramin uun dagaalkii gaalka lala galay. Mujtamacan gaalka la dagaalamaya maxaa sameeyey? Qaabkuu u samaysmay? Haddaan mujtamacan lahayn gaal cidina iska dhicin kari mayso, laakiin gaal waxaa la iska dhicin karaa marka mujtamaca kan uu noqdo kii la sameeyey ee la dhisay. Qaabkuu nebigu u dhisayna runtii waxay u baahan tahay in in badan la daraaseeyo. Wallahu aclam wabilahi.